Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David, waxaanay ka wada hadleen xiriirka diblomaasiyada ee u dhexeeya labada dal. Waxaana ugu horeyn kulankani ka hadlay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu horeyn u mahadnaqay safiirka u qaabilsan arrimaha Somaliland ee Soomaaliya dowladda Ingiriiska, waxaana uu sheegay inay xoojinayaan xiriirka taariikheed ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Ingiriiska. Waxaana intaasi ku daray madaxweynuhu dowladda Ingiriiska kor u qaado xidhiirka dhinaca wada shaqeyneed ee labada dal. Ugu dambeyntii waxaa kulankani ka hadlay safiirka u qaabilsan dowladda Ingiriiska arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David, waxaana uu marka hore ugu bushaaray madaxweynaha cusub inuu hambalyo uga siiyo dowladda Ingiriiska, waxaana uu sheegay inay xoojinayaan deeqaha dhinaca horumarineed ee Somaliland. Geesta kale waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay bilaabaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Isku soo wada duub oo kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay madaxweynaha cusub ee Somaliland la qaato safiirka u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya dowladda Ingiriiska. Cabdulaahi Riraash.